Wafdi miisaan culus oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa si diiran oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey deegaanada galbeedka Garadaga iyo gudaha degmadaasi. Laamaha kala duwan ee dowladda, maamulka degmada iyo ka xisbiga Kulmiye, musharaxa shiraban ee golaha wakiilada gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Injineer Maxamuud Saalex Cabdi, waxgarada, cuqaale iyo badiba haldoorka degmadaasi ayaa wasiirka iyo wafdigiisa kaga hortegay deegaanka Tuurka oo masaafo dheer u jirta degmadaasi Garadaga. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa oo gaadiid tiro badan lagu gelbinayo markii ay soo gaadheen gudaha degmada Garadaga lagu soo wareejiyey shaaracyada iyo goobaha faras magaalaha ah ee degmadaasi, iyadoo soo dhoweyn kadib madala ismari waayeen bulshada kala duwan ee reer Garadaga ee soo dhoweynayay wasiirka ay ugu horreyn ka hadleen maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali, iyo waftiga la socda, waxaanu leenahay: mudane wasiir, aad iyo aad baynu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada aad nagu soo booqatay degmadii Garadag. Waa deegaankaagii, bulshadaadii iyo xisbigii Kulmiye oo lagu yaqaanay degmada Garadag inuu taageero mugiyo miisaan loo hayo. Aad baanu u soo dhaweynaa wasiirka iyo waftigaba.
Intaa kadib, Garadag waad garanaysaa oo sumad bay leedahay. Sumada Garagna waa calankaa Kulmiye. Garadag dhagodhaan ma yeesho, calanku doonaa sidee reer Garadag waa Kulmiye. Taana wasiir kusoo dhawow. Waxaan kaloo maxaan ku rahday saankan wasiirka, wasiir waxa weeyaan dee xukuumadda haddaan waxaa la hadlaya reer Sanaag baa la hadlayaa. Haddaan reer Sanaag nahay, Sanaag waxaa dalkaa soo gaarsiiy, dadka soo gaarsiiya xukuumadda Kulmiye. Laamiga inoo sameeyey, dekedaha ayaa inoo dhisaya, bariyaa dhisaya. Waxaa la yidhi baa maxaa jiray? Waxa la yidhi ey baa jiray taajira, wuu dhintay, xoolihiisi baa la isku qabsado, la eyga ayaa dhaxlaya. Waxaa lagu dadka xoolaha o dhan baa soo urursaday. Ninkii abaallaa waxa waa dhaxalkii eyga qaatay. Ninkaa miyaynu noqonnaa reer Garadagow?
Wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo dhankiisa madasha lagu soo dhoweynayay ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadweynaha kala duwan ee reer Garadag ee soo dhoweeyey, sidoo kalena sheegay ujeedka safarkiisa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa degmada Garadag soo dhoweynta aad iyo aadka u qiimaha leh ballaaran ee ay ku soo dhoweyseen degmadii, idinkoo igu soo dhoweynaya magacii xukuumadda iyo magacii xisbiga Kulmiyaba. Sida caaqilku u sheegay, degmadu sumad bay lahayd. Sumadaasuna waa sumad abadiye ah, waana sumad ay ku caanamaashay. Insha Allahu tacaalana waa sumad sii jiraysa. Waxaa ogtihiin degmadu muddo hore inay mucaarad ahayd. Waxay ka dheeftay waxay ahayd in xukuumaddu ama dhinaca banka ka dhaafto ama dhinaca Balambaal ka dhaafto. Intii ay noqotay degmada muxaafidka, waxa aan inoo suurto gashay inaynu ku tirsanaano degmooyinka waddanka, inaynu ku tirsanaano, aynu ka mid noqonno horumarkana intii Ilaahay inoo ka qoray inuu aynu ka hadlay. Maantana waxna gacanta lagu hayo, waxna ay soo socdaan. Waa ogtihiin oo cusbitalka waa la ballaadhinayaa, aad baa loo weyneynayaa. Waxaa ogtihiin waxaa soo socda mashruuc sii jeedka ah oo mashruuc ballaadhan ah ayaa isaguna soo socda. Maanta waxaa ogtihiin waxaa wax qabtaa inay xukuumad tahay. Xisbi mucaaradi waxba ma qabto, laakiin cidda wax qabataa waa xukuumad. Waxaana xukuumad wax ka lisa cidda xukuumadda ku jirta iyo cidda u fadhida baarlamaanka ee xisbigeeda ka soo jeeda. Labadaasubaa caana kaaga lisa. Qofka baarlamaanka ah ee xisbiga xisbulxaakimka ahi waxa u furan albaab kasta ayaa u furan. Albaabada xukuumadda oo dhan, wasaaradaha oo dhan, wasiirada oo dhan ayaa u furan. Waxlaale wixii waxqabaday waxay ka suurta galaan oo marka hore fuliya waa xukuumadda. Waxaana u gacan furan oo u gacan bannaan waxa weeye wasiirada iyo, maxaan ku dhahdaa, dadka baarlamaanka xisbiga ugu jira ayaa wax ka keena oo wax ka dhaliya.
Taliyo idin seegi. Waxaynu u baahan nahay inaynaan ka hadhin degmooyinka. Waxaynu u baahan nahay inaynu muxaafadkaa aynu maanta ku caanamaallay aynu ku suntanaanno oo aynu ku soconno. Uma baahnin qaylo iyo wax dib inoo dhigo, uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay wax horo inoo kaxaya. Waxaa inoo ballana waxeennu waxa uu ku qurux badan yahay meesha wax ka tarayo codkeennu inaynu ku uruurino ayuu ku qurux badan yahay. Ma aha cod filiqsani maanta waxba inooma gooyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku tuntuunsanno xisbigaa iyo cidda ka sharaxan, ama degma ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato, inaynu ku tuntuunsanno si aynu usii xejisanno calaamadeenna, si aynu usii xejisanno horumarkeenna. Ayay tahay waajibkeennu iyo taladeennuba ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maxamed Gumburi, Bulsho TV, Garadag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.